Soo dhawaada saaxiib yaal, war degdega. Wararka degdega ee ka imaanaya magaalada Baydhabo ee caasimadda maamul goboleedka Koonfur Galbeed ayaa sheegaya in halkaasi uu ka dhacay iska hormaad kooban, iyadoo dagaalkani oo saameyn ballaaran ku yeeshay qorshihii markaasi maanta uu magaaladaasi ku tegi lahaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, si uu markaasi uga qayb gala munaasabadda caleemasaarka madaxweynaha cusub, hogaamiyaha maamulkaasi Sheekh Aadan Madoobe. Mas-uuliyiintii ugu badnaa ayaa lagu waday inay halkaasi ka degaan garoonka Shaatigaduud, islamarkaana garoonkaasi ayaa maanta martigelin lahaa diyaaradda waday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale diyaarado kale oo waday wafuud kala duwan oo halkaasi uga qaybgeli lahaa caleemasaarka madaxweynaha cusub ee maamulka Koonfur Galbeed Sheekh Aadan Madoobe. Balse waxaa gebi ahaanba arrintaasi hor istaagay dagaal markaasi ay ku qaadeen maleeshiyaad hubeysan oo ka amar qaata madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen. Ciidamadan ayaa waxay gebi ahaanba ka hor istaageen Villa Soomaaliya hoggaankeeda in halkaasi ay tagaan, islamarkaana ay ka qayb galaan munaasabad wakhti badan lagu bixiyey oo la doonayay in fariin culus lagu gudbiyo. Waxay ku hanjabeen diyaaraddii soo qaada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo mas-uuliyiinta saaranba inay soo ridi doonaan oo ay duqayn doonaan, islamarkaasina hubka noocyadiisa kala duwan ayay tilmaameen inay diyaarsadeen oo ay ku jiidiyeen dhinacaya garoonka diyaaradaha Shaatigaduud. Diyaaraddii soo degto ayay waxay wacad ku mareen inay dhulka dhigi doonaan oo aysan u aaba yeeli doonin, dibna aysan u noqon doonin. Sidoo kalena mas-uuliyadda khasaarihii ka dhasha dhibkaasi ama khasaaraha ka dhasha ee duqeymahaasi ay ka fulin doonaan garoonka inay sheegeen qaadi doonto cidda soo kireysatay ee markaasi dadka iska leh milkiyadda diyaaraddaasi. Taasina waxay keentay safarkii saaki aroortii hore uu ku tegi lahaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu gebi ahaanba baaqdo. Wafuuddii hordhaca u ahayd safarka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa ay u suurtogeli waysay inay qaarkood gaaraan magaalada Baydhabo. Taasina waxay muujinaysaa khatarta weyn ee markaasi ka taagan garoonka Shaatigaduud ee markaasi magaalada Baydhabo.